Cunugna ma noqdo. Anaa og markay weynaadaan isagoo xabadka garaacanayo ha ku biisha leh buu sheeganaya.
Ayuu imaanahaa ayaanay.
Marka korso, laakiin raadi intaa raadi.
Adigu nimanka ma qaraabaa tihiin?
Qaraabo mani walaale, ma Sheekh Cumar Maxamuudkaasaa wadaagnaa.
Hadda odayaashii labada dhinac ma fadhiisan miyaa? Adeeryaasha aaway? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nabadoonkiinii wax odayaal ahoo gale ma miya?
Sootaan weydiinaya Sootaan weydiinaya sharcigii, odayaashii, wadaadadii, deegaankii, culummadii, kulli cid ka hadasha ma jirtaba.
Cid wax ii qabatay ma lahan, cid wax ii qabatay ma lahan.
Ayada xataa wax iskuma qaban gabadhan.
Oo odayaashii
Ani maxkamad macaa ma tegin, lacag baan waayaa soo maha.
Hadda waxaan sheegaya intaas waaye qofaan ordin.
Adeeryaasha aawa? Adeeryaasha ma joogaan?
Ninkan magaciis?
Maxamed Jaamac baa la dhahaa walaale.
Adigu magacaa?
Ayaan Maxamed Cali.
Iisuga marka. Bismillah. Maxamed Jaamacow, saaka waxbaa ku soo galay. Waay, laakiin WhatsApp mala miyaa ninkaan abaya?
WhatsAppki wuuba ka maqan yahay waayahan, caadi maa wacd walaale. Ma wacna WhatsAppkiisa. WhatsAppki wuu ka maqan yahay.
Okay, anaa caadi wacay marka. Ibaa lama soo gelinaya kiiska, anaa telefoon international ka wacaya.
Raxma Katrina, may maqle? Cunug aniga cunugta yartaa soo fiiriya walaa wiil ninkan hadda sawirka meesha saaran 95% lagama yaqaano, aad bay ugu egtaa. Soo fiiri Raxma, Raxma soo fiiri.
Ani hal fikiraan wataa horta. Walaalaha Soomaaliyeed wax badan waa hadlayseen. Horta muhiimadeena ugu horeyso, annaga dad islaamaynu nahay, dad muslimaynu nahay. Diinta waxay qabta horta kow waa inaan ogaanaa gabar hal bil furan horta ma mehersantaa? Muhiimadda waa taas. Gabarta hal bil gabar furan nin ma ku mehersantaa oo xirig ma qabtaa? Culummada dib ha loogu noqdo, ha lasoo weydiiyo. Hadday dhahaan way mehersantaa, markaasaa la dhihi karaa ninka cunuga ma dhashay mise ma dhalin. Laakiin hadday culummada dhahaan ma mehersanto, arrin kale noqonaysaa arrinta ha.
Meerka yari, annaga waxaan ka hadlayna laabta, annaga laftirkeenna culammada wixii meel loo bixiyo la waayaa lala raadsadaa. Dhegeyso, warka yaan la leexinin. Gabadhan sharciga diinta islaamka waxa ay qabtana way og tahay. Ummadda meeshaan ku jirta ummad muslim oo kitaab ku dhalatay waaye. Gabadha marka ay guursanayso waa inay 3 bilood, sababta loo dhahay waa inay waxaan ka dhammaadaan, wasaqdu ka dhammaato waaye, ama uur ku yeelato ama wuxuu ay gabadhaas ay noqoto gabar nadiif oo la guursan karo. Saddexdii biloodba maysan dhamaysana, maxaa culimo laga aadaa? Waa dharaar cad oo bannaankaas taagan waaye. Laba dhiigaa ugu dhacday tiri. Diinta islaamkana waxay ogashahay saddex dhiigay ogashahay inuu gabadha ku dhacdo. Maxaa marka culimo laga weydiina marka isheegan ku weydiiye?
Hee, marka abtiyow, okay, ninka
Meher la iskuma haystee, meher la iskuma haystee, cunugan yaa dhalaan isku haysana hadda annaga.
Iyo hore noo wada.
Ha, iisu markabti iisu, haddaan telefoonka wacayaa, lambar caadigaan ka wacaya, ii kaadiye. +2529, okay.
Laabta in adeer meher laiskuma haysto, meherkaanu maba dhicin baba, meherkii dambe ma dhicin macnaha.
Muxuu ku dhacaa meher dambe tuka imaanaa?
Sababta Diinta islaamku waa macnaha wax qarsoon maaha, banaanka horaana lakugu sheegay.
Hadda marka
Cuddada ilaa ay ka dhammaanayso meher gabadhu hadday samayso totally maba dhacayaba.
Fel nummer. Var vänlig försök.
Marka kaas laiskuma haystaba.
Okay, markaas haddaan laisku haysanin, adiga naagaan meher kuu qabanin, cunugan kuu dhala hadday ku dhahdo, maxaa dhihi lahayd?
Dee dabcan meeshan cunuga ninkii horaaba iskalaba sida haddii la fiiriyaba, sababta waxay tahay meherkiisu ku dhashaba.
Haddii xerig haddii loo xarig haddii loo
Ha kaas the way ani aan ka hadlayo taas tahay marka ninkan
Meherkiisu ku dhashay cunugan.
Ninkan waxaan lagu qabsan karin haddayba gabarta u mehersamin, uu gabarta qabin, oo laba qof oo ayaga dantooda isku raadsadeen ay ahaayeen, wixii ilmo ka imaadana shaydaana ka qaalib noqday.
Ukaadi marka, ukaadi, telefoon wacaya.
Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed miyaa ninkan la hadlaya?
Ya.
Maxamed waa ku salaamay.
Ya walaal.
Soo Maxamed maahan?
Maya walaal, marka iska sax.
Waa kuma adiga? Gabar ayaan la yidhahda ma taqaanaa?
Ya.
Gabar ayaan la yidhahda ma taqaanaa? Ayaan.
Ayaan maya.
Aduu xaggee joogtaa walaalle? Soo Gaalkacyo ma joogtid?
Maya walaal, ma joogo walaal.
Asiga maa maslaxow.
Okay, haye.
Lambarka miyaa khalad hibaaqee?
Lambarka 03 u dambaysa yaa iskale?
Aqaanaa ninka, anaa codkiisa aqaanay.
Ii soo dirtay waaye 03 u dambeyso.
8203 soo maahan?
Aa.
Iigu dhiibda marka uu la joogaay.
Marka kale Maxamed maxaa loogu daraa?
Jaamacde.
Walaal, Maxamed Jaamacaan rabay. Maxamed Jaamac ma kula joogaa? Hadda adigu ahayn Maxamed Jaamac ma taqaanaa?
Maxaa Jaamac kee wey walaal?
Maxamed Jaamac nin la yidhaahdo oo Gaalkacyo jooga.
Maxaa Jaamac muxuu yaqaan?
Soo diray dee asaga.
Lambarkaa ii soo qorta ku laabo.
Aniga Goolis ahaan baan u wacay 09.
Ahaana loo wacay.
Jaamac Faarax Cilmi baa ku qoran.
Maxaa Faarax isla gaaraba? Ninku maba aqaanu leeyahay.
Isaga weeye, Cumar weeye. Asaga wey 8203.
Ayaana codkiisa ma taqaanid miya adiga?
Waa aqaana, oo u sheer garaynayaa, isug markaas soo arki doonaa.
Maxaa u shargaray marka? U shargaray kaasaaba ka wanaagsan ba hanoo yimaado. Maxaaba lacagta
Garaynaya ma lambarka mar labaad dirde, lambarka mar labaad dir, lambar sax
Hanoo keentay.
Maxamed Jaamac wuu ku qoran yahay lambarka, wuu ku qoran yahay.
Asaga weeye, qofka lagu dhiibay wuu baqayaa.
Haa, sheekada way og yihiin because hadda
Marka kalma kii labaad ba mise kii koowaad waaye?
Haa. Waa kii hore.
Intee uga sheer garaynaya? WhatsApp maba isticmaalaad tiraya.
Waa u sheer gareeya, hadduu fiirsanayaa, ogaada.
Maya, WhatsApp maana waxaa waaye TikTok u shargaraysa.
Aad uga sheer garaysa marka.
TikTok.
Buu leeyahay.
Allahu akbar.
Okay.
Walaa gabadha laandheero waa Raxmoy.
Ismaxda.
Isma Lurtaa la yidhahda gabadhan magaceeda saxda ah u bixiya Isma Lurto. Meeshaa ku artaan Isma Lurto u bixiya.
Ninkan wejigiisa iguma cusbee.
Waa diga
Maqaayad kan maqaayadda ka shaqeeya asaga miya ayaane?
Waa digi rabaa looga saarana halisoo qabto.
Iya. Walaalayaalow, Maxamed Cumar ma iska dhaaftaan?
War Maxamed Cumarkan kale wax yaqaana male, naga aamusa.
Maxamed Cumar ka fogaada, Maxamed Cumar ka fogaada.
Maxamed Cumarka la yaqaano waa midka Cumar Maxamuud ahna waalna. Xagee noo wadaa saaxiibyaalow? Jooga adika fiiri ayaanay.
Ee walaal. Nin kale
Cabdimadow baan ku ceshto.
Maya, maya, fuustaa nagu riixaysaan dee, fuustaan diidanaha nagu soo riixina fuusta.
Walaal Maxamed Cumarku madaxweyne Soomaaliyeed oo noqday waa midka kale oo la yaqaanay, midkan inta taqaana ma lahan.
Joogtid.
Dee haddee
Kanaaba nagu cusub.
fuustaa nagu riixaysaan.
Aniga labada fiiri, midka aan leedahay waa la yaqaanaa Maxamed Cumar dii la yidhahdo.
Cusube.
Sababtaan u difaacay midin sheegaa. Maxamed Cumarka saxda loo yaqaano waa Maxamed Cumar. Fuusta kama hadlayo, laakiin magacaygu fuusta ma noqdo, brother. Magaca Maxamed Cumar magaca qarsoomaya maaha. Yes, kan aan la aqoon waa midkaan ma jarteen haddaan ku sheegaya.
Aka igu horeyso ilaahow.
Wallaahi Maxamed Cumarkiina hadda iigu horeysani.
Haybaaq, maxaa tiri? Kusoo celi, Maxamed Cumarka.
Maxamed Cumarkiina hadda iigu
Kan ma jeerteen, kan ma jeerteen soo maaha, kan ma jeerteen soo maaha.
Maxamed Cumarka oo majeerteenka ma hadda kugu horeysaa?
Kama jeerteen weligayaa maqli jira.
Cabdiqaasim ma maqashay? Cabdiqaasim ma maqashay?
Kiina kiina.
Cabdiqaasim ma maqashay?
Cabdiqaasim waa maqlay, laakiin Maxamed Cumarkiina ma maqlin.
Aa ku ceshto marka abtinimaa ku riixaysa ku ceshto.
Horta dhaliya ahaan ma simano, wax fahma ma simano dhaliya ahaan. Maxamed Cumarkeena Juudka oo Maxamed Cumar saasaan dhahaynaa marka hadda kadib.
Kan Cumar Maxamuudka oo Maxamed.
Waa gabar gabarnimada ku diidayaan.
Qabiil kama sheekeynaysaa dee.
Oo gabadhiyaa ka fiican.
Findhicilaa ka
Waa gabar gabarnimada ku diidayaan.
Qabiil kama sheekeynaysaan dee.
Oo gabadhiyaa ka fiican.
Findhicilaa ka sheekeynaysaan, qabiil kama sheekeynaysaan dee.
Hadday ree Mahad iyo ree Qalaf iyo ahaan lahaayeen dee waa isdhihi lahayn ree Xirsi iyo
Ilmaha ilmaha.
Haa, ree Muduga gabdhaha, ree Muduga gabdhaha ma ogola.
Gabdhaha ma rabaan baa.
Gabdhaha ma rabaan, Ilaahay baa gabdhaha raba.
Yow, Cabdimadoobe, reer Mudug wiilay xiiseeyaan, 24 saac dagaalay ku jiraan, soo maaha?
Haa.
Wiilasha
Dhinacaas laga ogolay dhinaceena
wiilashay xiiseeyaana.
Haa, maadaama reero dagaal yihiin.
Ah, gabar ma rabaan, wiilasha unbay rabaan, soo maaha? Reer Mudug waa dhib badan yihiin.
Ah. Wallaahi billahi tallah waa cajiib.
Gabdhaha qaalisan sanadkaana wiil maxaa lagu falayaa?
Gabdhaha qaalisan, absolutely. Gabar iyo gabar iyo wiil waa midku Ilaahay wax kaa dheefsiiya.
Taa waa la isku raacsan yahay gabdhaha iyo wiilka. Ha, laakiin gabdhaha maasha Allah ka naxariis badanba.
2 sano xitaa ahayn, sanad gudihiisa lix nin.
Midku Ilaahay wax kaa dheefsiiya waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabaray, labada nin Majeerteen lafaha ay ka kala yihiin, midka koowaad ii bilow, Maxamed ii bilow, Majeerteen yuu ka yahay?
Maxamed Cumar wey.
Majeerteenka Maxamed Cumar ma uga dagaa?
Maya, Cumar Maxamuud, Maxamed Cumar.
Cumar Maxamuud buu ka yahay.
Maxaa kaa qaldan marka? Ma Cumar Maxamuud kasoo bilowdid marka? Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar ka yahay.
Haa.
Okay, ina ayaysa noo abtiri marka, in la bartaan la rabaa ninkaan.
Maxamed Jaamac Faarax Cumar.
Okay, waa nin Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar ka ah. Adigu yaa tahay?
Ani Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Ree Xirsi.
Reer Xirsi yaa ka tahay?
Ree Axmed Xirsi.
Abtiliba maxaa isu tihiin?
Yaa.
Abtiliba maxaa isu tihiin?
Cabdiliibaan isku cid baan nahay. Waa maqlay, waa aqaanaa.
Reer Shirwacaa tahay miya marka adiga?
May, reer Nuur Axmed baan kasii.
Reer Nur Axmed aa tahay. Okay.
Joker iskudiin miyaa Joker?
Nimca Joker maxaa isu tihiin?
Tuma adeer baan nahay.
Yiri.
Ii kaadiye. Nimca Joker ina adeerteed baa tahay miya?
Haa.
Okay, imisaa kala degtaan Nimca Joker?
Mise kale ba. Ree abtiga.
Waagii 3000 bay u ballan qaada, ma siinin miya? Lacagta kumay siin miya ay kugu ballan qaaday?
Way iga baxday, waxay tiri jaadkii cuntaa bay tiri naagta.
Oo ma cuntaa qaadka marka? Oo qaadka ma cuntaa marka?
Jaadkii cuntaa. Subxaan Allah. Anaa kiradii waxaas. Jaad.
3000 ma ku siisay?
Qof qaybalaha jaadka cunee. Yaa walaal.
Gabadhan.
Siisay Joker.
Maya abaa, way iga baxda. Dad baa igu jira cadow
Sababta noo sheeg marka. Marka hore maxay kugu ogolaatay, marka dambena ay kugu diiday, nooga sheekay.
Marka hore dee dadka iska dhaadhicinaysa soo maahan. Ha lagaa sheegiyo ha lagu wadoodo dhowr beri bay islahayd. Kadibna waxay tiri naagtaas Caawin mayo.
May, taas sheegis uma baahna. Nimca Joker laandheero banaan dega waaye.
Dheere maahan, $100 ka badan dadka ma siiso.
Ha ku xadgudbin. Hadda wax ku siin weysa ha caayin gabadha. Nimca Joker waa laandheere ibnu laandheere, naag la yaqaano waa. Xagga iska dhig, laiskuma haysto. Waxaan kaa rabaa adiga qolka intaad qol soo kortay reerkaagu yimid, ma lagula degay?
May, Niciima ila degtay, cid kale ilama degin.
Okay, markii kula degtay xaggee kula aaday?
Ilama is degine, macnaha waxay tiri gabadha dhiig joojinaha loo shubo, qolka Daahirdiini buu hayaa.
Haye, qolka Daardiin marka lagaala dagayo maxaa la sameeyey? Nooga sheekee.
Waxbana waxay tiri dhiig joojinna u shuba, anaa caawinaya tiri, 3000 u ballan qaaday ee sandaqad yar ku furato.
Okay, dhiig joojinta ma lagu siiyey?
Jaawa.
Dhiig joojinta ma lagu siiyey?
Haa.
Imisa?
450, runtaa laga hadlayaa Soomaaliya.
Ma gift baa lagu diray mase lacag cadaan lagu siiyey weyaan?
Gift iyo caddaan buu isku jira.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay marka loola degay?
Cidna ilama degin walaal, waxay tiri anaa caawinayo, sandaqad u furayay tiri ama waxay rabto. Marka anuu hadda caawinaad ba uma baahna, waxaa ii daran ba cunugteeda yariiska baa ii daran.
Giftiga ma Soomaali baa bixisa mase Majarteen baa bixiyey?
Soomaali Maxamed baa bixisay. Ka leexo.
Maristaa ka dhan. Kama marsanaysa.
Gabadhan gabar balwadle uma eko totally. Gabadhan gabar balwadle uma eko.
Waa kugu raacsanaya anigana.
Iskuma eka walaal.
Waa la yaqaanaa dadka balwadda leh, haa, shaqo kuma laha.
Maya, balwada kama muuqato, shaqana kuma laha. Saan isleeyahay.
Warniyo kaale, laakiin Maslaxow.
Maslaxo markii hore.
Ninka kale ma asna la soo saaro? Maxaa hal nin bas ka kale reemahad asna keena dee soo saara.
Kan kale Guurki kan kale guurkiisaa dambeeya dee, kan kale wax meesha ma u yaalaane.
Isagana. Waa u yaalaan, DNA-ga muxuu u diidayaa doofaarka soo saara?
Wax dembi ah ninkaas wax dembi uu leeyahay wallahi ma jiro.
Wax meesha u yaalla male dee.
Ha, laakiin 2 wiig uur waa lagu qaadi karaa, la soco.
Ka tag Maryanay haye.
Qaadi karaa, laakiin sheekadeeda 2 wiig way ka weyntaa.
Cabdimadoobo, inaad mid aan kuu sheego, tusaale ahaan adiga hadda iska soo qaad.
Sheekaynaysa inay ninkaas uur u laheyd camal oo aysan is ogeyn ay ka sheekaynaya.
Ha, Cabdimadoobow, mid ogow, tusaale ahaan adiga iska soo qaad haddii ay kugu dhici lahayd gabar, haddii aad isguursataan oo aysan kuu sheegin oo aysan ku dhihin nin hore isoo furay, hal bil kaliyahana cuddadii aan ka tirsanayaa, kadibna uur oo ku soo baxo, dee awalba walaal meherkaanu ansax maahan, waa kaa tegayaad leedahay, sooma? Maxaa damba kuu yaalla meesha? Wax lagugu qabsan karaa meesha ma u yaalaanba.
2 weeks marka waa fahmay. Taas waa isla fahmay.
Just ninkaas wax lagu qabsan karaa meesha iiga muuqdaanba aniga.
Waa sharciga Islaamka.
Laba eray.
Sharciga Islaamka, laakiin Biological markii laga hadlayo ilmaha biological, waxaa laga yaabaa ninka dambe inuu yeeshana waa dhici kartaa, sababtaa 2 weeks, 13 cisho, waa xilli ay gabadhaas uur ku qaadi karto weeye.
Laba eray.
Okay, ayaanay sug, iyadaa noo sheegayso ayaanay.
Ukaad, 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 ukaad inaad waxa waa micnay leeyihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Cadaado.
Okay, ninkan booyado iyo waxba uu kaxeeyaa, marka Cadaadad ku barateen?
War waa soo digay baa ninkii gabar Saleebaan uu qabaa, Cadaaduu degan yahay, booyad cad buu wataa oo shidaal ah oo shirkad kambani ay leedahay. Cadaado iyo Boosaaso ka shaqeeyaa, ma garat?
Waa gartay. Gabadha oo qaba ma walaashaaba?
Gabar maadeeraan noo qabaa, maadeeraan nahay.
Okay, ma Soomaaliyay ka tahay ma Saleebaan gabadhu?
Gabadha?
Ha, ayay tahay.
Waa ilmaadeer baan anaan kule, Saleebaan wey ha.
Saleebaan waaye. Okay, carruur ma u haysaa?
Haa.
Hadda ma Cadaaduu joogaa mase Gaalkacyo jiraa?
Shalay uu tegey, shalay.
Okay, telefoon lambar ma ka haysaa?
Waa la helaa, telefonkiisa waa la helaa. Hormuud wataa, hormuudku inta badan ka shaqeeya, laftiga hormuudkiisaan raadinaya.
Okay, hormuudkiisa luuqa bay igu soo diri kartaa mase waa wici kartaa?
Waa kuu soo dhigi karaa. Falow ii soo celi.
Ay, Luuqa gabadhaas Hibaaqa u dir ama Katariina ama aniga iisoo dir.
Ah, haye.
Iisoo dir hadda.
Katarina.
Ninka kale aan calaykum salaam, Allahu akbar. Wacalaykum asalaam, Allahu akbar. Qofka ugu qoranta.
Haye taliye.
Waa ku salaamay.
Alxama kaa qaad.
Haye. Okay, noo galmuud marka haddaad waxba noo sheegin kale. Marka sababta ninka kale aan loo wicin aan idiin sheegaya, dhegeysta. Marka nimay ona dad islaan ah oo diin islaam ku dhashaan nahay, dhaqankana yaqaana, xaqa iyo xaquuqdana kala fahmi karaa. Ninkii hore ee gabadha qabay meher ahaan haddii arrinka meel kale loo saaro la waayo, horta meher ahaan asagaa dhalay ninka cunuga oo xagga diin. Midna waa maadi, midna waa cilmi, midna waa diin mogta. Haddii la yidhahdo sida normalka ah cunugan qofka dhala dheecaanka looga qaadaya waa sax, laakiin diiniyan meherka ninka hore uu ku dhashay cunugan. Naag la qabo meher labaad kuma xiranto. Kowda ugu horeyso. Tan labaada kuu soo hartay oo meherkaasuu ku dhashay, aqoon iyo diin waaye. Haa, meher ahaan uu ku dhashay kow. Tan labaada kuu soo hartay, waxa lagu dhegan yahay ee la haysto ee gabadhu ay ku dhegan tahay waa ninka dambe. Fiirsadaya, annaga yaana la leexinin, maskaxdeena yaa lagu dheelin. Gabadha ninka dambey rabtaa, annagana sida saxda ah ninkii hore ayaan rabnaa. Sababta ninka hore aan u rabnaa waxay tahay erayga ay ka dhawaajisay ninka inaan ka dhagaysano kow, goorta uu guursaday inaan ogaano labo, xilliga ay kala tageen inaan ogaano saddex, uur inuu ku ogaa inaan ogaano afar. Haddii uu uur ku ogaa iyo hadduusan ku ogeyn uurkan hadda la sheegaayo wixii uu ka oran lahaa inaan ka dhagaysano, kadib aan xal usoo leexano. Waa maadada aan u raadinayno ninkii hore oo gabadha lambarkaas meesha lagu soo qoray ha la cuno oo ay ku qoran tahay Sawda muud ha la saaro. May fahmaysaan? Saasaan u wicinaa. Kan dambaa kuu soo haray. Kan dambe anigu waxaan u arkaa nin la qayaanay, waxaan u arkaa nin la lugooyey, waxaan u arkaa nin xaaskii uu qabay ayadoo wiik la joogto uur ku soo baxay. Booska asaga uu joogo qof kastoo isgeysana ay dareemayso. Booska uu joogo qofkii wax fahmayo isgeeyana uu dareemi karo ninkaas xanuunka iyo dhibaatada loo geystay. Kow, waa la qayaanay. Laba, ilmuhuusan dhalaan qoorta loo geliyey. Saddex, noloshiisiyaa waxay cabsi cabsi loo shiday. Afar, sumcaddiisiyaa baaba'day. Naagtii uu qabaa uur u hoos dhigtay oo ceebta ragga ugu waaweyn oo ku dhacday ka mid tahay, ceebaha oo ragga ay aadka uga dhintaanay ka mid tahay. Naag baa nin gaaday haddii la yidhaahdo, uur bay u hoosgelisay, xoolo nin kale leeyahay hoos dhigtay, rabtay inay ku korsato. Bahdil uga weyn nin ragga ma jiro. Ninkaas marka asagaaba dhibanaa xagga noo dhiga. Ninkaas asagaaba dhibanaa xagga noo dhiga. Qofka su'aasha saxda in la weydiiyo la rabo oo kiisku uu kasoo bilowday waa ninkan Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Jaamac. Gabadha asagaa kow guursaday, asagaa uurka u yeelay, asagaa wax kasta ay dhex mareen. Gabadhan weliba way qirato, waxay tiri uurka haddii la weydiiyo xataa wiigaga marka laga saaro tuhunka ugu weyn xataa gabadha xataa ninka way ka shakisan tahay oo uma dhaaran karto. Hadda gabaray, adigu ma u dhaaran kartaa ninka cunuga kaa dhala? Ma u dhaaran kartaa uurkan qofka iskale maanta haddii lagu weydiiyo, adi ahaan hooya tahay, ma sheegi kartaa?
Maayo walaal.
Yaa ka shakisan tahay marka?
Kanaa U badinayaa dee.
Yaa u badinaysa?
Kan Maxamed Cumar, kan meesha saaran.
Fahankayga marka waa kaas, aniga meeshaas u taagan yahay. Marka gabadhii laftirkeeda ayaa ila qofkan dhahaya maslaxa baliis isoo qabo.
Adigan.
Waa caawinaad, qof caawinaad rabo waaye ka
Waxba ila caawimayna, naga taga. Inkara laadi ku dhagaysta marka, dhagaysta marka. Gabadha laftirkeeda way dareemaysaa hawsha ninkaana iska leh. Ninka kale marka sababta loo wacayo ii sheega marka. Ninka kale ma inaan ceebeennaa u wacaynaa? Hal ceeb qofka astura, Ilaahay 10 uu asturaa. Ceeb qofka uusan lahayn in la saaraa dembi ah, laakiin ceebta in la sheego marmarka qaarkood masaalixda ku jirta, si dadka dhibkaasoo kale geli lahaan ay uga digtoonaadaan, dadka qayaanaas ku dhici lahaa looga ilaaliyo, qofkaasna runta loo sheego. Haddii uu dembi yahayna ceebtaasna dembigiisa loogu qaado, si aysan qof kale ceebta noocaasoo kale aysan u samaynin.
Maslaxow, hal su-aalaan weydiina abow. Fiiri ayaanay, xilliga aa ku dhashay oo meeqa bilooda cunugan ku dhashay?
9 bilood.
Halka soo falo garaysta.
9-ka bilood, okay, 9 bilood, bil iyo bar, bil, okay, 8 bilood iyo bar waa isla meesha. Wallahi waa sax, waa confusion waay.
Okay, marka aan soo soconno. Marka waxaan usoo dhaadhacaynaa gabadhan Majeerteen ee maanta labada nin isku guursatay, uurkeeduna labada ninba diideen inuu kan dambe wixiisa ay wax ku dhashay iyo kii hore. Kan dambe su-aalaan ka rabaa inaan ku weydiiyo oo sax ah. Kan dambe gogol ma wada gasheen oo sariir ma wada tagteen? Iiga jawaab.
Beenaa lacay walaalahaa.
Okay, marka aad wada tegaysaan oo sariirta ugu horreysa aad wada tegaysaan iyo markaa ninkan kasoo tegaysa, imise maalmood u dhexaysay?
Bishaasaa u dhexaysay.
Bil marka la yidhahdo, ma 28 beriya, ma 25 beriya, ma 30 beriya, ma 10 beriya, waa imisa maalmaha?
26 beri.
26 beri adigoo furan baad ninkaas kala guursatay?
Haa.
Waa kow, laba, saddex, 26 beri oo waxba lagu darin. Okay, ninkan hore, ninkan dambe ee aad guursan doonto adoo uur leh, ninkan dambe aad guursan doonto, marka aad guursanaysay ka hor aqoon ma isu laheedeen? Ilaahay ka baqayaa.
Kan dambaa?
Ilaahay ka baqayaa. Ha, intuu ninkan ku qabay ninkaan ma istaqanin?
May.
Goormaa kugu horreysa ninkaan barashadiisa isku barateen?
Adugu dhowr beri baa isnaqaanay, 10 beri meelaha.
10 maalmood aa istaqaaneen, waa easy come easy go waaye. 10 beri aa istaqaaneen, isla 10-kii berina waad ku guursateen.
Haa.
Markaa isguursanaysay yaa isku kiin meheriyey oo sheekh ka ahayo shuhuud?
Waa kuu soo diray maxaa madow.
Wadaadka asaga.
Yaa u dirtay?
Maslaxow.
Yaa u dirtay, brother?
Katarina, Katarina u diray, Katarina, ma garat?
Ii soo dir lambarkaas hormuudka Katrina inaad
Manaanaystiisana waxaa la yidhaha Madax Qoyste, Madax Qoyste.
Madax Qoystaa la yidhaha miya?
Madax Qoystaa, Madax Qoyste.
Walaal, ma u taqaanaa ayaanay Madax Qoystay?
Haa, waa u aqaan.
Ee haa, oka.
Nin yaqaanaa yimaade.
Aniga gabadha waxaan u malaynayaa hadda ka hor annagoo harsanayna meesha la xarfo inaan ku arkaan baan u malaynaya.
May, aniga imaada.
Xarfana mid kale u joogta inaad
Ha u joogtaa.
War waa badan yahay asagu. Maya, midna Boosaasay degan tahay, midna waxay degan tahay Cadaado, ma garat?
Wuu igu yidhi haa.
Tanna ma taqaan, tanna ma maqasho weligaa?
Labadaba anaa aqaanba labada.
Labaa taqaan, tan ma taqaan?
Nin tan anu gabadhana
Ha.
Weli ma arag, wallaahi weli ma arag. Asoo mar Gaalkacyo oo ku hoyanayo oo ama Cadaado ka yimid ama Boosaaso ka yimidna ma aragniyo. Waana israacnaa darool kale aan ani lafteyda.
Ina adeer Cali baa ta wacdid ku tiraadid naag baa cunug aad ka dhashaa TikTok joogto 1500 oo qofooda daawanaysa, kaalay garbax ma ku tiraadin adeero?
Hadda wax hadduu kaa qaba waaya anaa wacaye.
Inaad barobay adaa noo ron barobay.
Haye.
Laandheere, haye.
Lagaa ballaarinayaa dheh kurtan yahow
Waa u kaadin.
Maxamed Cumarka.
Inaad u kaadin ninkii waxbaan masaajeenaynaa kow.
Ayroobe, Ayroobe nin la yidhaahba adeerkiisa Ayroobe, Ayroobe.
Uwac, uwac, noo wac, noo wac.
Ayroobe ma taqaanta gabadha?
Asaga wac bal inaad wac, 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 wac.
Waxaa masaajeynaha leedahay sawirkiisana already waa ka ballaarisay.
Maya, masaajo maahan dee inaad Cabdiyow, Cabdiyow, waxaan isku fahmaynin mataqaanaa brother? Waxaana isku fahmaynin.
War aniga masaajo meesha uma fadhiyo, qofnana ma masaajana, laakiin ninka inta laga wacayo waa lagaa ballaarina iyo hadalladaas kadaba tuutuurkaasaan diidaa. Markuu yimaado ka ballaarata doonta dee. Fahan shaxda, fahan shaxda TikTok, fahan inaad er maashaan aad iska
Waaba ballaarsan yahaba sawir.
Idiima kala naqaano majeerteeno. Qolka soo falow garaysta, ribostiga taabta, ninkaasaa la wacayaa ha.
Maslaw.
Waa maqlaya, waa maqlaya. Madax qoyste ma qabanayo, madax Qoyste wallahi, madax Qoyste caadi mahaya kelmadaas.
Qoysta hoosuu fadhiyaa saacaddan, saacad telefoon la dansada maaha.
TikTokiisa maxaa ku qoran? TikTokiisa maxaa ku qoran?
War maya Mashquulkiisa badan waxaa laga yaabaa inuu booyadii raraya laga yaabaa.
Maxamed Jaamac baa ugu qoran, Maxamed Jaamac Faarax.
Maxamed Jaamac u shargaraya.
Haa, Maxamed Jaamac Faarax baa ugu qoran. Anaaba u sheergareeyey, ma ogole, wuuna daawanaya.
Okay, aan xaline, aan xaline. Lambarkaaga aniga luuqa ii soo dhig marka. Gabadha waa ballaminayaa.
Haye.
Waa dhamaatay. Luuqa ii soo dhig, luuqa ii soo dhig. Mudna mud saara dhigaan shaqo ku jiraaye. Katrina ka soo wax mudka. Haye, ku soco marka. Arrinkan af u yeela, ninkii lama hayo.
Tirile ku sug marka wiilkaa kula soo xiriira hoostaas la aado. Soo fiiri.
Okay, gabadhan ku darsa Katrina markii loo baahda si loo helo. Katrina ku darso.
Maslaxo waa kuu soo dhigay.
Maqanay igu darso, maqanay igu darso.
Anaa ku soo wacay.
Adigu WhatsAppka ma waxaa ku isticmaashaa hormuudka?
Maya, Hormuud kuma isticmaaleen. Lambar kale anaa kusoo dhigaya, anaa kusoo dhigaya lambar oo dibadda ah.
Haye.
73 u dambaysa lambarkayga, 73. Anaa kusoo wacaya. Isku darsada marka. Guys, shaashada garaaca, share gareeya, qolka repostiga taabsada, soo follow gareeya, landheereeya insha Allahu tacaala, hal landheereeya. Ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay. Darxumo bay soo martee, dabiibbay u baahan tahay. Aad iyo aad. Shaashada garaaca, share gareeya qolka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTokow aabbahaa was. TikTokow bela kugu dhacda TikTokow, inta khayrka wadda mooyaane inta kale nijaas waay wallahi.
TikTok meel waalan waaye maslaxow, waa badweyn caadi.
Haa wallaahi, haa wallaahi, ani been kuma sheegaayo. Intaas yar ee aan soo galo ee aan waxyaalahaas yar ka hadlaayo marka laga reebo, anu niyahow markii shaqadayda laga soo tago, waxa labaad ee aan sameeyo aan jecelahay oo mar walbaba nafsadeyda ay ku raaxaysato, wallaahi been idiima sheegayo, sadaqadaas iyo masaajidadaas iyo dugsiyada qur-aanka iyo waxyaalaha nacfiga annaga noo ah oo anigaba aan dareemo, wallahi waa ii kala kacday. Been maartii run, wallaahi bilaahi tallahi waa ii kala kacday. Sababtaa ii sheegayaa: deganaan, naxariis, raxmad, qabow, wax walboon qabto Ilaahay ila qabanaya. Fiiri, maalinkan khayr inaan ka shaqeeyo bilaabay, sadaqadaas bilaabay, carruurtaas masaakiinta agoonta inaan caawiyo bilaabay, wanaagga bilaabay. Strong woman, soo dhawo abti.
Wanaaggaas bilaabay aaba raxmad igu horreysay wallaahi ah.